Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Nafisa Qorane. Kusoo dhawaada barnaamijka La Kulanka Lamaanayaasha ood ka daawan doontaan telefishinka SBTV. Barnaamijka maanta waxaynu ugu martiyaa dad aad garanaysaan oo si weyn aad u wada sugayseen, waa Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo. Intuu barnaamijku socdo waxaan ku weydiin doonaa su-aalo ku saabsan noloshooda iyo kuwa aad rabteen inaad wax ka ogaataan oo ah waxyaabaha ku saabsan noloshooda iyo qeybo kala duwan oo kale oo nolosha kalaba ah. Ugu horeyn Catoosh, kusoo dhawow barnaamijka La Kulanka Lamaanaha iyo TV-ga SBTV.
Waa ku dhowahay dhammaan asxaabta Soomaaliyeed, waa salaamayaa. Waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxa Saalax Suleymaan. Waa ku dhowahay stuudiyahan maanta ee SBTV, waana ku faraxsanaa barnaamijkan inaan kasoo qayb galo. Waa mucjiso, waa maadeys, soo dhawaada.
Waa mahadsantay Maslaxa, soo dhawow, adna kusoo dhawow barnaamijka La Kulanka Lamaanaha.
Waxa mucjisada meesha lala fadhiyo maxay tahay, walaalo?
La Kulanka Lamaanaha laftirkooda inay arkaan dad lamaanaha laftirkooda in barnaamij laga dubo, dadka single-ka ay daawadaan laftirkooda mucjisay ku noqonaysaa.
Mucjiso mee la tahay? Waa maadeysaan dhihi karaa marka adna waa ku dhowahay.
Aadaa u mahadsantihiin saad nagala soo qayb gasheen barnaamijka La Kulanka Lamaanaha. Waxaan rajeynaya barnaamijkan inuu sii socon doono oo lamaanayaal badanna aan kusoo marti qaadi doono, anagoo dhiirigelinayna in nolosha single-nimada laga baxo. Ilaahay ha fududeeye. Catooshow, bal marka hore waxaad nooga warantaa noloshaadii, dugsigaagii, iyo inkastoo dee aana taariikh nololeed badan aad lahayn ood weli yar tahay, haddana bal intii naga horeysay bal noloshaada taariikhda nooga waran.
Qof yar horta ma jiro. Mar haddii xaas la yeeshto yaraan ma taalo, fadhina ma yaalo. Taariikh nololeedkeyga horta aada u fara badan yahay. Magaalada Jowharaa ku dhashay 2000, halkaasaa dugsiga qur-aan kusoo bartay, dugsi hoose iyo dugsiga dhexe halkaasaa kusoo qaatay. Dugsiga hoose waxaa bilaabay 2014-kii ilaa 2020-kii, aan ilaa 2017-kii dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe ayaa halkaas kusoo qaatay. 2019-kii ayaan imaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadka qaar waxay arkaan oo keliya Catoosh Yaroo wax tabinayo, laakiin layaabay noqotay. Iskuulkana hadda form 1, form 2 waa ka ahay, waana ku faraxsanaa horta barnaamijkan inaan kasoo qayb galo. Xilligii dugsigana aada iyo aad afar jeer iyo ka badanaa qur-aan ka dhameeyey, laakiin dadka qaar ma rumaysanaa Catoosharaa qur-aan ka dhameeyey marka lo Yaa.
Sabab markaa? Sabab u rumaysan lahayn?
Jaajilay arkeen bis. Wayna waalay.
Maasha Allah, aada mahadsantay Maslaxo. Bal adiga waxaad nooga warantaa taariikh nololeedkaaga oo kooban iyo noloshaadi, waxaad jeclayd iyo waxaad yaraantaadii kusoo qaadatay.
Bis aan nolosheyda waxaan jeclaa inaa aan reer yeesho, maamo aan noqdo, mustaqbalka awlaad wanaagsan oo diinta muslimka haysto oo dhaqanka Soomaalina aad u jecel inaan dhalo, aan diinta ku barbaariyo ayaan jeclaa. Waxaanu ku fikiri jiray Sheekh Kenyaawi inuu wiilka aan dhalayo uu ku daysado, siduu u wacdinayo kale u wacdiyay wiilkaan dhala ayaan jeclaa aniga.
Maasha Allah, Ilaahay ha kula garab qabto. Catooshadan usoo noqdoba, waxaa nooga warantaa xaaskaaga Maslaxo, marka halkii aad ku kulanteen iyo markii ugu horreysay aad xiriirka bilowdeen.
Anaga magaalada ku kul magaalada Muqdisho isku baranay. 2020-kii ayaa xiriirkeena bilowday. Markaas oo usoo bandhigtay xiriirkiina ay iga aqbashay, aadaan ugu faraxsanaa inay iga aqbashay, waana ugu mahadcelinaa waalidiinteena dhammaan bahadeysi xaafadda oo lasoo shaqeynayay, dhammaantoodna waa u wada mahadcelinaa.
Marka adigaa jacaylka soo bandhigtay?
Haa.
Adigaa labadiina ku horeeyey inaad jacaylka soo bandhigatay?
Haa.
Sidee kaaga aqbashay? Bal nooga sheekee.
Horta kooda hore way ugu adkeysay, kadib way iga aqbashay. Haa.
Maasha Allah. Waxaan dhihi karnaa labadiina adigaa hore wax jeclaaday, waa lagaa aqbalay. Bal hadda noloshii kalinimada iyo nolosha qoysnimada isbarbar dhigteeba qurxoon?
Tan nolosha oo xaaska markaa qabtida qurux badan, quraacaa lagu karinaya. Ewel hore bariis qaleela cunay oo asaga aday nafkaa raadina, bariis oo aday nafkaa raadinayo, dharkaada adaa dhaqanay, iskaabulaa tahay, guriga hadaa subaxday ka tag asoo wasaqaa imaana, adaa xaaqays. Marka waa la dareemi karaa markaa xaas leedahay, markaa keligaata way kala duwanta. Hadda shaatigii hadduu wasaqoobo biri asoo wasaq ma arkay, laakiin mar waxaa jirtay shaati hadduu wasaqoobo la aruurinay oo bil kadib la dhaqay aa jirta.
Adiga ku sugayay.
Xaggee mise ada xaggaada?
Ana xaggeeyo.
Iskaabulnimada fahansii dadka faarmarow bisinkee dharkii u aruursan in lii dhamaarta.
Iskaabulanimadii.
Markaas waxaa tiri waxa qurxoon nolosha qoysnimada.
Si fiican.
Marka laga yimaado xagga waxa ku saabsan noloshaada oo ah daryeelka naftaada, waxyaalo kale oo qurux badan oo isdhihi kartid naxariis iyo wax kaloo qoysnimada laga helaa jira?
Waa baday naxariis, farxad, noloshan way kala duwan tahay. Ma shalay iyo maanta isku mid miya?
Isku mid maaha.
Dadka Soomaaliyeed oo dhanna su-aashaasaa weydinaa. Wayna kala duwan tahay, ninka xaas qaba iyo ninka xaaska qabin isku mid ma ahan.
Iskaabul waxaa leedahay marka Catoosh yaraha tusaale qaad.
Okay, marka waxaa jira qofka aad isbaranaysaan aragti inaad ka aamintid, haddana markaa isbarataan inaad aragtidii tu ka duwanaa ka aamintid. Ma jirtaa waxaad Maslaxo ka hor intaydin isjeclaanin ama idin isguursan aad ka aaminsanayd, kadibna aad si fiican u fahantay?
Aragti aa ka aaminsanaa ma jira aniga. Waxa dhan oo u guursanayan waxay ahayd naagaa beebikaashnimo ugu dhibay, soo geli, soo tuur, keen caawa casho ma haysti in
Gabdhaha kale waxaa adaa baby cash leedahay.
Catoosh, gabdhahaas waxaa jirtaa haddaad gabadha aad wada xiriir la leedihiin ama istaqaanaan, gabar maalin hadday kuu soo baahato baby cash miya?
Maalin ma ahan, mid dhar u gada jirayaa jirto. Ani maa dhalay.
Jecelkaada.
Maxaa tiri markaa?
Inaa soo afjaro waxaas dhan.
Waxaa tiri dhar ma gadayo, ma daanyeer ma noqonayo.
Daanyeer maxaa u noqonaa? Dhar waa gadaa, laakiin wadada saxda ay diiday inaa marwe ii noqoto. Hadday ogoshaa qofka, markaas waa layaa inaa dhar u gado, laakiin qof oo marwanimana ogoleyn dhar ii gadna ku dhegeyseeyele.
Isna waxaa tiri haddaad ogoleen marwanimo kuma jiro.
Intaan ka badan ma dulqaadan karaa dha dulqaadka iga dhamaan.
Maslaxo, Catoosh intaas barateen kadib aragti ma ka aaminsanayd, ama marka qoys noqoteen tiime isbedeshay oo maxaa la dhihi karaa aragtidii marka hore ka aaminsanayd iyo hadda way kala duwantay?
Aragtidaa ka aaminsanaa iyo hadda way kala duwan tahay. Nin yar waa ka cabsanayay marka, inkastoo dhalinyaro yahay, laakiin aqli ku filan woo haystaa. Saa ka aaminsanaa ma ahan. Dad kale iga waali jiray maamooyinka, wiil yar ha isku guursanin, waa dhiblow, haddaa guursato is ilaali. Cabsidaasaa igu jirta. Kadibna waxaan dhahanoo iskeeji, hadduu kugu kibran daaqada ka saar. Marka wuu fiicnaada hadda. Haa, nasiibka wuu fiicnaa leeyahay, wad leena kala wadi kar maahine. Dirir aa dirna ma ku kala tageen, insha Allah, saasaa filaya.
Catooshow, inteydin isguursan Maslaxo meeqa bil ka hor ba istaqaaneen?
6 bil ka hor isnaqaanay.
Lixdaa bilood baa markaa isku barateen?
Waa isla soconay. Dadka qaar markaa dhoo waa guursara, waa kaftanay umaleynayay. Arooskii ugu shidnaa magaaladana waa qabsaday. Dhammaan shacabkii iyo dadkii nagu dhiirigelinaya in arooskaas noo qabsamo aada ugu mahadcelinaa, iyo madax hadday noqoleed, qof walbo oo maanta farxadeena ku faraxsan, horumarkeena, guusheena ku faraxsan, naguna dhiirigelinaya, waa u mahadcelinaynaa. Arooska haweenka uu dhacaya xataa dadaa been u malaynaya, aragti darteed aa lacag loo tuuraya. Maslaxaya Catoosha arooska maxay wataan, dhar nuuce dadaa soo qoraa baraynki miya barnaamijkoo live u socdo. Horta dadka Soomaali waxaa isaga khaldan, baranki wax kale waa lagu sameeyaa, laakiin noloshaada baranki ma noqonaysa. Wax baranki noqonayo wax kalena Inay kala bartaan. Nin maanta noloshiiska kaftamaa ma jiro, nin maanta mustaqbalkiisa been ka sheegaa ma jiro, nin maanta waalidiintiisa been u sheegaana ma jiro. Qofka marka uu guursana waa mar uu usoo diyaargaroobo, uu isku kalsoon yahay oo noloshiis kalsooni uu kaaso, uu gabadha uu isjecelin kalsooni kaas. Marka dadka waxa qaldan aaminsan waxaan leeyahay waxaas qaldan ma jiraan. Soomaali waxa dib u dhiga 30 sano burbur u geli waa madax adagii. Waxaa markaa inta loo soco intay kuu wadaay.
Wax adeeg waxaa keeni kara hilib geelka waano. Haa, hadda ayaantan dheelaha cunaa mugtahay, markii waxa loo iska fahmaa hilib geel ma la deyn karo, beledka saa lagu joogaa, been ma la sheegaa mogtahay, laakiin dheelaha ayaantan la cunaa, marka madaxa waa noo degan yahay.
Haye, idinka xiriirkiina hadda xiriir ma odhan karno, waxaan dhihi karnaa dad qoysaa tihiin. Qoyskiina iyo jacaylkiina sidee bay u asleeda way u arkaan asxaabtiina ama ehelkiinu?
Asxaabta waxay u arkaan jaceylkeena jaceyl danays inuu yahay, jaceyl caanbixis inuu yahay. Tan guurka markii la dhaho kaftanay dadka qaar u maleeyaan, dadkana aaminsanna inaan dad oo famil ah aan nahay. Familkana waa nagu faraxsan yihiin, xil walba noo duceeyaan dhan kasta. Laakiin dad waxaa jira oo wax fahmeynin, laakiin dad waxaa jira oo kale oona fahansan, mar walba noo duceeya.
Maasha Allah, anaguna waa idin ducaynaynaa. Catoosho, dad badan baa jira oo idin soo jeediyay hadda aragtid meelaha falcelinta oo kale oo ka oranaya kamarada ka daa gabadhaada oo guriga ha iska joogto. Adiga gabadhaadu inay kula shaqeyso see u aragtaa?
Inay ila shaqeyso waa ku faraxsanahay. Lamaano marka laga hadlayo, annaga keliya lamaano mani, dad badanaa lamaane ah oo TikTok ku jiro oo wax walba isla soo duubo. Dadkaas ma lagu mashquula. Waxa anaga nagula mashquula hortaas inaa noola fasiraaday u baahan tahay. Midda kale waxaaba jiro, anaga waa isqabnaa, xalaala iskuna. Midda kale wax falxun ma sameynuuni. Gabar iyo wiil aan isqabin ayaa TikTok hab isku siinaayo, ka dhex neekinaayo, isku shuminaayo, wax xabadka is saarayo. Dadkaas maa laga hadlo. Marka laga hadlayo qoys xalaal oo isqabo oo maanta mustaqbalkooda iyo noloshooda inay heer sare gaarsiiya ka fikirayo, marka lagu mashquulayo maa lagu mashquulo kuwa aan isqabin oo TikTok saaxiibtinimada ku joogo.
Okay, aad waa mahadsantahay. Maslaxooy, la shaqeynta Catoosh iyo inaad maanta guriga iska joogtid, kee jeceshay adiga?
Aniga guriga inaa iska joogo, horta marwe inay gurigooda joogto diideysa ma jirto, laakiin waxaan ku faraxsanahay ninkeyga la socodda aan la socdo iyo waqtiga aan helayo aan wada qaadanayna oo shaqada aan wadaagayno waa fursad. Mar haddaa adiga ee maamo laga daba jiitama haddaa noqotid, gurigaa joogeysaa, laakiin intaa fursad haysto adiga iyo xaajigaada waqtigaa ka faa'iidaysana. Dhalinyaro aataa meel walbaa ka boodeysin, waa qosleysin, waa dhaceysin, ilaan waqtigaa imaaneyso guriga laysoo bixi karin. Hadda waqtigeen inay socoto baan waqti qaadaneynaa. Dadka hadalkooda iyo maslaxa iyo ninkeeda maslaxa guriga mee joog dadka dhahaayo tiis daryeelaa kale ku daro. Taas waxaan leeyahay qofkaas views kasoo gashay waaye, Ilaahay u barkeeyo. Wax kale aan dhihi kar malahan, meeshaasa uga baxaan.
Okay, waxaa jira lamaanayaasha badanaaba laba qof oo nolosha ku midoobay, mid baa laga yaabaa in madaxiisa guriga lagu joogo, tusaale ahaan uu qof dulqaad badan yahay oo wax kasta u dulqaata ama reerka ilaaliya. Keebaas odhan kartaa labadiinu waa midkee qofkaasi?
Aniga horta inta badan waa dulqaataa, iyadana way dulqaadataa. Dulqaadkana horta waa wax muhiim ah. Labada qof marba qofaa sabro. Waxaa laga yaaba maanta inaa aniga xanuunsanaa ama si kale ahay ama aan isku buuqsanahay. Haddaa xanaaqsanaa ma ahan in xaaskiina ay ii daba xanaaqdo. Mararka qaar waxaa arkaa anoo xanaaqsan ee i celinayso, ee dhihi saa dhihin saa yeel joog. Deganaantana waa wax loo baahan yahay.
Markaa mase odhan karna ayadaa ah qofka lagu guriga ku dhisan yahay lagu dulqaato?
Labadayna waa isku dulqaadana.
Maasha Allah. Badanaaba jacaylada dadku waxay la kulmaan caqabado. Idinka jacaylkiina ma odhan kartaa maanta caqabadaasan aan la kulanay?
Ana aqabad aa la kulana male. Dad oo iska hadlaayo aniga uma jawaaba, inaa u jawaabana maro. Aqabad kale ma jirto.
Ma jiraan wax aas odhan kartid maanta dib baan u noqonaynaa, waxaan jeclaan lahayn waxaas inaan saxno waxyaalahan soo marnay?
Waxaan qaldaa lee sheego, qofaa wax qaldayn male.
Soomaalidana khalad iyo saxba ma kala yaqaana. Maanta haddaa dhaada kan cabitaan waa shaax waa, wuu ku dhaca. Haddaa dhaada kan shaax waa, wuxuu ku dhaca Coca Cola waa. Marka sax iyo khalad markay fahmaan, Ilaahay hana gaarsiiyo oo Ilaahay caafimaad siiyo. Dad xanuunsanaa ku jiro
social media.
Xanuunka kor kale maa, qalbigaa laga xanuunsadaa. Iskaabulaa u badan. Ilaahay caafimaadad siiyo. Ama seyri abaaba soo barbaar, jeebka baaro, hooyadaa u tag, xaas guurso, noloshaada wax ka bedel. Inta Catooshara iyo Maslaxo aa ku mashquul leed, taada wax u qabsoorta. Soomaali waxay tiraahdaa cadka cun ama ciidey, waxaasna ma soconaysa. Ficil iyo uqdad iyo wax yaa garbaash maa dadka xun dhan ay fariintaa ku socotaa la gaarsii.
Waa kay inay gaari doontaan insha Allah rajeynaynaa. Waa kay inay gaari doontaan insha Allah rajeynaynaa. Labadiin maxaad guul u taqaanaa? Catoosh haddaan ku horeeyo, guul maxaa u taqaanaa?
Guur waxa loo yaqaan Guul mase guur?
Guul, guul. Guul.
Guul waa wax qofka uu gaaray ama hami uu lahaa uu ka dhabeeyey, uu sidaas ku gaaray.
Maslaxo, adiga guul maxaa u taqaanaa?
Guul, guul maxaa u taqaanaa? Guul maxaa u taqaanaa? Wallaahi ma aqaano. Guul wax walbay noqon kartaa. Waxaas waa ma dhihi kara, waxyaabo badan ay u fasirantaa. Ani makasaa, laakiin hadaa adi taqaana ii fasir. Guul, guusha in la gaaro dadaalaa ka horeeyo. Marka aa gaartana inaa iska sheegto maa inaa Alla u mahad celiso waaye.
Catoosh, haddaan kuusoo noqdo, qof walba wuxuu leeyahay dabeecad ama wax u gooniya. Maxaas odhan kartaa xaaskayga maanta Maslaxo waxaasan ku jeclaada dabeecadaas ama waxaas u gooniga ah?
Dabeecadeeda horta aaday u wanaagsan tahay, dhanka soo dhaweynta iyo uqdad la-aanta ku jeclaa.
Maasha Allah. Waxaa jira dadku inay dalxiis u baxaan, inkastoo idinku aan odhan karo maanta dee magaalo Soomaaliyeed, inkastood meelo badanaad aadeen, haddana maanta haddii maanta tigir lagugu jaro oo lagu dhahdo magaalo Soomaaliya ka tirsan dalxiis u aad, xaggee u aadi lahayd?
Magaalooyinka Soomaaliya oo dhan inaa tagno waa jecelnahay. Hadda goordhow waxaa qorsheynaynaa inaan magaalooyin badan aa tagno, sida Boosaaso, Garowe, Kismaayo iyo sidoo kaleenta Gaalkacyo. Dhammaan meelahaas inaa tagno. Taageerayaasheena halkaas joogo ee deegaanada kala duwan joogo waa u mahad celinaynaa. Kuwa wanaagsay kuwa xunba waxaa leeyahay waa mahadsantiin.
Aada u mahadsan tahay. Maslaxa, haddii lagu dhaha maanta tigir baa lagugu jarayaa, magaalo Soomaaliya ka tirsan dalxiis u aad, xaggee aadi lahayd?
Magaalo Soomaaliya ka tirsanaa, Afgooye tigid ma loo jirtaa?
May tigir ama gaari, adiga maanta waa baxaysaa uun.
Waa baxaa, meelay aaso, meelay aaso, meel hadda aan xiiseeyo, ani aan xiiseeyo waxaa
Tegi lahayd maanta?
Oo aan tegi lahaa zaid u xiiseeyo, aniga Boosaasaa ka jirto.
Maasha Allah, hore moo tagtay?
Yaa hore ma u tegin, haddaa jeclaa inaad tago magaalada Boosaaso iyo Addis Ababa iyo Kenya inaad tago waan jecla.
Maasha Allah, Ilaahay kuu fudeediyo. Dad dhalinyaraa baa tihiin oo nolosha ku midoobay. Dadka kale ee dhalinyarta idinkoo kale weli guursan, maxay ahayd fariinta u dirsa, maxay tahay?
Fariinta aa u diraa waxay tahay, horta waalidiintaa fariin u diraa.
Ninka uu ku kacsay dhalinyarada baa ka daysid, dhalinyarada baa u duceysid walaalo, owlaada aad dhalaysid iskaabula waaye joog.
Waalidiinta gabdhaha dhaleen horta waxaa la rabaa, guurka waa suno. Rasuulkeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay ninka ragga ah haddii noloshiis uu ku filan yahay in loo guuriyo gabadha horta waa sax. Haddaysa kasoo sheeganin uu biilo karo, uu shaqaysanayo, lixdiisa lixaad uu qabo, muslin uu yahay, salaadiisa uu dukanayo, waxba ay ka maqneen in loo guuriyo. Habraha qaar waxaa arkay habra dhahay gabadheeda waxaa ku rabaa 7000, gabadheeda waxaa ku rabaa $15,000, gabadheeda 20,000 ku rabaa. Guri malagadoo gabadhaada ma lagaa iibsanooye, waxay dhalaysaa waa uwad xalaal oo muslim ah. Ma ahan inaa lacag ku xujaysa gabadhaada, dooqeeda iyo jaceylkeeda u yeel. Qabiilaa laiska daayo, lacagaa laiska daayo, wax ma tarayso. Qiyaamahaada u shaqayso. Haddaa dhahda 20,000 ku rabaa, Oo ilmo aan xalaal ahayn ay keento, wax ka dembi badan ma lahan. Waxaa kuu ajir badan adigoo nin shaqaysanaya maanta muslin ah oo ku sadaqaysa Ilaahay dartiis oo u siis hadduuba biilo karo.
Okay, Maslaxa, ma jirtaa fariin oo u dirsid dhalinyartaas?
An dhalinyarta fariin oo waa u duceynaa le inuu Ilaahay iskaabulnimada ka saaro oo ubad baariya oo xalaalna Ilaahay oo siiyo, dhammaanna ayaga dhan iskaabulnimada Ilaahay inuu ka wada saaro ay isgurgursadaan.
Catoosh, Facebook ma isticmaashaa? Waa isticmaashaa. Ma aragtay falcelinta ay dadku ay ku sameeyaan muuqaalada aada duubtaan oo kale? Sidee baase u aragtay?
Ana wax muu arka culeys ee igu haysa male. Dadkaas inay qanacsan yihiin aa u arkaa bis. Hadallada ay soo qoraan dadka qaar ay kafta ka tahay. Marka hore waa xanaaqi jira haddaa lee soo caay. Waxaa dhahay maxaa lee caynaa?
Laakiin marka dambe aragtay social media haddaad timaado wax kasta lagu
Nin maanta ku caayaa biri sawir ila galdhaa. Midaasaa la yaabana.
Tii kula yaabka badan.
Ana waawa
Asxaabtiina ay kusoo qoraan oo kale.
Waawa u xiisaawo midda ammaanta xagga ii dhig, waawo madax korkiisa ii saaran dadkii ammaanayo, dadkii caanayo waawo ku farxaawo. Waayo aniga haddaa magac lahaan lahayn misan lii aqoon lahayn, ciddii caan lahayd malahan. Caytinta qaarna mar bay sharaf kuu yeeshaa. Aniba magaceeda kor u qaadeen, haddana waxaa lahay inta ka gaarta haddii caan kartaa isoo cayso, guul wacan u rajeynaya.
Catoosha, waxaa jira badanaa lamaanayaashu inay is yidhahdaan heestan waxaan ugu talagalay lamaanahayga ama xaaskayga. Adiga ma jiraan erayo ama hees ama bara maxaa la dhahdaa adi ammaan aada u qaadid xaaskaaga marka kaa xanaaqdo?
Ammaan aniga horta ma xasuusto.
Heesna?
Heesaa waa dhegeystaa, Diamond iyo dadkaas iyo Sharma Boy, heesaha Sawaaxili iyo Ingiriiska iigu baxdaa, marmar Shiineesaa dhex geytaa heesaash.
Si u fahantaa markaa? Si u fahantaa?
Waa fahmaa ereyada qaar.
Erey qaar jiinees fahantaa.
Haa.
Marka hadda ma jiraan ereys odhan kartid waxaasan xaaskayga maanta ku ammaanayaa?
Aaday u badiyay ereyada deeloo lagama gaarayo. Ammaanna waxaa la ammaan afka lagaa ammaano waxaa ka wanaagsan mid qalbiga lagaa ammaano. Taasaana saxa la aqbala, taasaa ugu baxa.
Marka hadda wax afka ku odhan kartid ma jirto?
Qalbigaa ka ammaana.
Maslaxa, badanaaba hablaha Soomaaliyeed ma odhanaya, dumarka oo dhan waxay neceb yihiin ninkooda in lala wadaago, sida in lala guursado oo kale. Adiga bal ka waran dareenkaaga haddaad necebta, Ilaahayba kaama dhigo, hadduu Catoosh maanta ku dhahdo gabadh baan kula guursanayaa?
Horta naag ma fiicna, ma fahante? Haddee nin naag qabo iyadoo og haddee soo daba gashay i guurso, i guurso, waan ku jecel dhahda, dulmi wad waa, ma fahante? Asaageedaa ma waanin ninaa xaas leh iskaabulo magaala ku badan. Nin xaasle wixii laga raadiyo sanadkan maba aqaan ani. Gabdhaha waa fahmi waa waxayba ugu baxdaa Xaaslaha weliba laba xaasley sii jecel inay saddexiyaan.
Ninka xaaska leh.
Kaas ma shaqaysta, maskax wareer.
Ma is odhan karaan ninkan xaas buu leeyahay, waa mas-uul, oo tusaale ku qaadanayaan?
Ma ahan tusaale ee waxaa la dhahaa madax ka cun iyo foos wareer iyo kaashka aruuris aa la isdhihi karaa, maahin jeceylka ma ahan, asina jeceylka ma ahan. Waayo waagi hore ee afar xaas la guursada la dhahayay dumarkaa badnaa, raggaa yaraa. Hadda raggi waa badan yihiin, dumarkii waxaa waayebo yaa i guursadaa taagan yihiin, ayaga dhan wada iskaabulo waaye. Yaa naag nin diidays maa jirto. Maxaa horta naagna waxaan leeyahay nimanka xaasle iska daaya, iskaabulaa joogto oo waxaa maxaa Ilaahay ka cabsada, iskaabul iska dhaaf, maskiin waa iskaabul waxay ku diidayaan jeebkaa yarno. Ninka xaaskale micnaha haddoo isku waala ilaa habeenkii isoo wicnuu leeyahay, xaaskula jiifaa, bees soo tuuray leedaano, wuu gamaa marka taleefonka ma soo Haa, aamusey.
Lacagaa lagu bedelanaya.
Marka taas waaye an naag liila aroos horta ma diidaya, laakiin ase muxuu naagta u aroosaa marka horeba? Ani ma joogiyo. Naagta kale wuxuu u keenay maxay tahay? Teeda kale naagtaas horta anoo garaacay ma u dhaqmayso, waana ase iga daaya afaro ilaa u baneeyay. Naagta ninkeyga ugu imaatay.
Naagta garaacaysa.
Naagta markaa garaacay dhaqmeyno waa garaaca adan isfurma dhahay, guri dhisan lama dumiyo, ma ogtahay? Waa ka miirsanaa ani asina meela xisaabteena noogu taalaa basle waaybo.
Hadda imaqleysto.
Gabadhaa islaynaysaan?
Ma ilayn kartaba, anaa garaaca iyada, dhiigna maka keena, waa garaaca, ma fahante?
Haddii midkaa xoog weyn noqoto ka war?
Hadday i dishaa horta gacanta ma saare, naf nafaa kaa celisay. Horta ma dul taga habalii soo dilay, ma dul taga horta anoo cabsi gelinin. Markaa maslaxa ee maqasho cararta guri isku soo xirin aa gaarsiinin, reer ma dhaqaysto taas. Ani isfur ma dhaha, iidaa kaskeed iskay furaysaa, dagaala uu sameynaa, ana asina mala dagaalaya.
Si xirfadaysan rabtaa inuu uga furtid markaa?
Haa, haddoo inta iga soo maqlaay waa garaaca.
Catoosh, waxaan ku weydiinayaa, adiga yaraantaadii waxaa ku fikri jirtay inay xalhaas yeelatid mise?
Aniga xaasas badan mara horena waa u sheegay, waayo xaas badan waxaa la waaliyaa ka dhow. Ilaahay afar waa baneeyay, sax waaye, laakiin mararka qaar inaa fikirtaa loo baahan yahay. Owlaada intaa badaleed biri dhaxalkaa lasku dili lahaa. Waxaa roon hal qoys oo wax ka dhashid, caruurtaas dhaxalkaada xitaa wuu raagaa. Laakiin haddaa hiblaayo Xaliimo ka dhashid, Caasho ka dhashid, Zamzam ka dhashid.
Xaliimihi Xaawul kuu joogaan joog.
Oo ka dhashid, beri waxaadii haddaa shaati ka tagto waxay tegay in lasku dagaalo. Aniga hadda uma soo jeeda inaa xaasas kale aa guursado, waayo mustaqbal iyo rajo qof dunida kale ahay, inaan awlaadeeda u shaqeeyo oo mustaqbalka ay rafaadin, maadaama aniga aan joogo inaan wax usii meel usii dhigo, usii shaqeeyo, hanti u abuuro, dhul u gado, si beri ay iisoo xasuustaan, ay igu soo duceeyaan. Adduunkan mala joogayo. Intaa xaasas badan wax ka dhashid oo biili waysa, dembiya kugu socdo. Guursada waxaa la haddaa awoodid xitaa markaa adig lagu shaqeynayo kale oo nin meel fadhiya aad tahay oo hanti badan leedahay markaas oo qof walba xaqeeda sii karti. Ma rabo inaa qof xaq ka galo, adna xaq laga galo. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii jaanisyadeeda ka faa'iidaysa lahaa.
Hatoo 5 milyan haddaa aroos oo hesho, waxaa inta iiga cad inaa naag guursanayso, ilaan dhaqaala haddaa hesho.
Maya, maya, inaa horta
Maa joogtid, Catoosho?
Naag ma guursanay.
Ama marka aa weynaatay ama dhaqaale heshid, ma laga yaaba in
Dhaqaalihii inaa manage gareeyo, inaan unastaa rabaa. Naagaa sanadkan joogo haddaa guursad madaxay kaa cunay, intee joogtaa, maxaa haysaa?
Bili-aadanaa aqaanaa, saanaa u hadlay.
Waa ka saxiixaysaa miya?
Maya, maba ka saxiixa, ninaaba la ogyahay mo asoo qabo ku leeyahay, ma qabi wallaahi.
Marka aniga inaa horumar weyn aa gaaraa rajeyna.
Insha Allah. Waxaa jirta xayeysiisyo aad samaysaan badanaa. Xayeysiisyada ma idinkaa raadiya mise idinka idin soo raadsadaan?
Aniga waxaa raadina male, dadka walaaleena ah iyagaa soo daawada xayeysinada hore aa sameynay. Markay ku qancaan sidaa wax u xayeysino, qaabka u xayeysino, jiliinka aa sameyno, ayay soo dalbadaa, waana dad Soomaaliyeed.
Shaaftan ka qaadnaa ayaa dhahdaa badanaa, shaaftadu dhab miya?
Muwaadiniinta saxdaa dhiiban oo Soomaalinimada yaqaana. Ciyaalka xaafadda maaha.
Waxaa jira cuntooyin badan ood xayeysiiseen san idinku arkay beejkiina. Maqaayad Xamar ku taalood cunto ka cunteen, teeba ugu macaaneyd?
Makhaayadaha waa badan yihiin, cunada aniga dhadhankeeda maslaxa u daay.
Maslaxa tee ugu macaaneyd?
Qaayadaha dhan way wada mac yihiin.
Okay, Maslaxa, su-aal kalan ku weydiinaya. Dadka badanaa markaad xayeysiisyada sameyneysaan oo ay daawadaan xayeysiisyadiina, dadku waxay arkayaan oo muuqaal lasoo duubay, deetana waxay odhanayaan sida falcelintiina inaad aragteen iyo in kale ma ogi. Catoosh xaaskiisa cunto ma karisa miya? Ma meheradun baa laga cunaa? Maxaa arrintaas ka jira?
Dadka qaar waa kugu mashquulaya, moogtahay. Marka lagugu mashquulana waxaa waaye inaa xanaaqdo ma ahan. Teeda kale, dadka maanta adduunka waxa la hadal haayo, dadka waxay arkaan ay hadal haayaan soomaa. Waxa lagu hadal haayo waxay tahay adduunka cuntee dadka uu jecel yihiin. Marka taleefon haduu dab la-aan noqdo, hadda jaajarka haduu dabkaa dhamaan, soo jaajar ma raadinaysid? Anagana sidaasoo kale aan ahnay, qof walba baahiyaa qabato, waxaa la cunaa. Cuntada haddaa laygu haysto ani ma sheegi kari, wixii calafaa la cunaa, ma fahantay?
Anna xayeysiin iyo marmar casuumaad ayaa jirto, dadkana jecel noo sameeyaan. Marka cunadaas ma nagula qabsan karo. Haddee nagula qabsanaya qof gaajo heesaa nagu qabsan karo oo lacagtana haysto, inuu maqaayad tagan rabin oo maslaxa iyo maxay cunayaan ku mashquulaya. Dadka masaakiintana waxayna leeyihiin qalbiyadooda Ilaahay, maxaa la dhahay, ha u barakeeyo, intaa inka badanna Ilaahay asiiyo. Dadka ka xunee nagu mashquulaya, dadka haysto maqaayadna isku quurin waaye. Anaa hadda ku dhahooy, anaa ku cadeyn karo, way haystaan, maqaayad iskuma quuraan. Haa, laakiin haddaa wacdo, ha waa tegeynaya ku leeyihiin.
Waxaa jira, Maslaxo, dad badan oo marka jacaylka iyo arrimaha qoyskaba wadaan nacayb la kulma ama nacab. Adi mas leedahay nacabkaas ima aragtay iyo nacaybkaas?
Dadaa ku neceb camal?
Nacayb oo ka xun micnaa nolosheyda ama qoyskayga ama jacaylkayga.
Way buuxaan dad ka xun nolosha. Farxadda horta bili-aadanka farxad iskuma quuraan. Hadday kuu quuraan waa dad yar oo ku jecel, wanaagaada jecel. Badanaa dadka wax uma quuraan. Ani maanta qoys dhisan ma necbanaan lahayn, xumaana uma quuri lahayn, waayo waxaan ku darsaday malaa, maxaa iga galani inaan u duceeyo ama ka aamusaan leeyahay. Dadka i neceb ani waa i neceb yihiin, waaba ogahay. Ee waxaan dhihi lahaa qalbigooda hal mar hataa hal qayb ha iga baneeyaan oo naxariis, walaaltinimo, Soomaalinimo ha muujiyaanoo naceebkaa naga dhaafaanaa.
Wanaaga ku eegaan. Okay, Catayshow, ugu dambeyn maxay tahay fariintaada u dirisay dhalinyarta Soomaalida ku daawanaysa?
Dhalinyarta Soomaaliyeed horta waxaa leeyahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya. Dal waxaa la dadkiisa dhisto, moodna ninkiisa mara saarto. Wadamada maanta horumaray ma jirto wadan wadan kale horumar gaarsiiyey. Wadan walba waxaa horumar gaarsiiyey dhalinyartiisa firfircoon iyo dadka joogay. Maanta waxaa aaminsana dhalinyarta Soomaaliyeed hadday dowladooda taageeraan, midnimada ka shaqeeyaan, qabiil layska dhaafo, gacmaha laysqabsado, qarannimada laga shaqeeyo, in maanta aan la tartami karno wadamada caalamka. Waayo maanta jaanisyo badanaa haysnaa, laba webiyaana soo marto, dhul beereedaa leenahay, badaa leenahay. Maanta dhulkeena waa khayraysan yahay. Aniga ahaan waxaa aaminsana xataa wasaaradda beeraha inay beeraheena noo maalgeliso, dadka shaqa loo sameeyo. Awaaraa dhacda marka ma ahan in dad wax la weydiiyo, wasaaradda inay baxdo, booyada qaado, keed biyo loo sameeyo dadkaas, beeraha loo tabco, lacag la siiyo, lagu dhiirigeliyo qofka horta in dhulkiisa uu wax ka soo saarto. Sidaasaa horumar lagu gaaraa. Dadka Soomaaliya gacmaha ay isqabsadaa oo khabyaalada laga tago iyo qabiilka oo Soomaalinimada laga shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Maslaxo, maxay tahay fariintaad u diraysid dadka Soomaalida ina daawanaya?
U diraayo waxaa waa dadka Soomaaliyeed kulligeen, Soomaali Maxamed, in badanaa social media lagu wada jiraa. Inta social media ku jirto horta waa salaamayaa. Dadkan kalena inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta maxaa la dhahaa fiyowna Ilaahay ha u badiyo caafimaadkooda, inta lacag haystana Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan wax haysaninna Ilaahay ha siiyo. Ani maxaa la dhahayay gabar Soomaaliyeed ahay, inta tankeyga iyo garaamkeyga qof bili-aadan oo maanta oo caawinaad u baahan inaan caawin doono insha Allah.
Intaasuu inagu eegay barnaamijkeena La Kulanka Lamaanaha oo isbuucan ay marti nagu haayeen Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo. Aad baan idinka mahad celinayaa saad nooga aqbasheen casuumaadii aan idinku casuubnay barnaamijkan aad noogu timaadeen. Barnaamijka waxaan idin socodsiinaysaa anigoo Nafiso Qoranaa. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid taxanaa oo isbuuc walba halkan ka daawan doontaan. Inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.